Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Pomegranate waa midhaha ama qudaarta aynu u naqaano rumaanka. Waa midho muhiimad aada iyo aada u weyn u leh jidhkeenna. Midhahan marka la eegayo, waxaa si gooniya lagula taliyaa ragga maraaxil kasta iyo mustawo kasta oo ay ku jiraan ama ay marayaan iyo da' kasta oo ay yihiinba. Sababta midhaha ragga lagula taliyo waynu soo qaadanaynaa. Waxaa jirta afar qudradood oo rumaanku uu ka mid yahay, oo watermelon ay ka mid tahay, oo qudaarta layaha garlic ama toontu ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale onion, basasha, gaar ahaan basasha cad ay ka mid yihiin. Afartaa qudradood ee xabxabka ama qaraha, toonta iyo basasha iyo rumaanku waa afarta qudradood ee ragga si gooniya lagula taliyo. Sababaha ragga lagula taliya maxay yihiin? Waxay yihiin, waxa la soo qaataa sababta ragga lagula taliyaa inay yihiin afar sababood iyaguna. Sababta koobaad, qudaartani ragga waxay ku keenaan in ay jidhka ay ka saaraan sunta ku timaada jidhka. Markaa ragga inta badan balwadaha leh ee cabbitaankoodu uu badan yahay, balwadaha kala duwan u fadhiista, haddii ay qudaartan isticmaalaan, dhibaatooyinka balwadaha kaga imanayaa way yaraadaan. Dhibaatooyinka balwadaha kaga imanaya way yaraadaan. Balwadahaasi siyaabo laba shay bay aad u baabi'iyaan: inay jidhka ay suneeyaan iyo jidhka inuu qofku fadhiisto oo ay curqiyaan oo xididada dhiiggu ay isxidhaan. Markaa labadaaba way la dagaalamaan. Xididada dhiiggana way furaan oo dhiiggu si fiican buu jidhka u wada gaadhaa, sunta jidhka soo gashana way ka saaraan. Labadaa faa'iido waa labada faa'iido ee primarily ama marka ugu horeysa ay sameeyaan. Faa'iidada kale ee rumaanka ragga lagula taliyo iyo qudaarta aynu tilmaamnay iyaguna saddexdaa waxa weeyaan, waxay ka qayb qaataan dareenka ninka inay badiyaan, dareenka ninka inay si saayida ay u badiyaan, weliba ragga xaaslayaasha dareenkooda inay wanaajiyaan, oo qaabka dareenka ay u wanaajinayaanna uu yahay qaab natural ah oo dabeeciya oo ninkii wax dhibaata haba yaraatee aan u geysanayn. Rumaanka oo hal koob ninku uu ka cabo subax kasta ama qadada kadib ama casha qadada kadib, xilliga maalintu ay kala baran tahay, ayaa aad dhakhaatiirtu ay u ammaanaan. Waxa uu ka qayb qaataa in dareenkiisu uu bato. Dareenkiisu sababta uu u badanayaana waxa weeyaan, waxa uu nadiifiyaa xididada dhiigga raaca ayaa duxda iyo bad substanceska iyo bad cholesterolsha iyo waxaas ayuu ka remove gareeya. Kadib xididada la yidhaahdo blood vesselska ayaa waxay sameeyaan in ay dhiiggii iyo circulationkii uu wareego. Arrintaasi waxay abuurtaa in xubinka taranka ninka uu dhiig badani ku dhaco. Xubinka taranka ninkana waxa kiciya ee istaadha ee kala bixiya ee ku abuura inuu xubinka taranku istaago waa dhiig. Haddii dhiigu soo gaari waayo xubinka tarankana, waxaa dhacaysa adigoo dareenkii kacsiga uu ku hayo in xubinkaagii taranka uu kici waayo. Abwaankii Allaha u naxariistee, waxaan filayaa inuu Abshir Bacadle ahaa, ayaa maruu ragga kala talinaya qaadka iyo dhibaatada uu leeyahay ayaa wuxuu ahaa: "Qalbi qooqan, hamad qubata, isagaan wax tarin qaado adigaa leh." Yacnii ninkii maskaxduunbuu ka qooqan yahay, laakiin xubinkii taranka maba kacayo, awoodba ma laha. Qaabka noocaasa ayaa kugu dhac markan la leeyahay ninkan hamadyari baa ku dhacday ama kacsiyari baa ku dhacay, qalbigiisu wax wuu doonayaa, rabitaankii wuu ku jiraa, inuu waxaa sameeyo wuu doonayaa, laakiin xubinkii taranka ayaan markaa dhiig ku filan ee aanu gaadhayn oo aanu kacayn. Haddii uu kacana aan awood fiican lahayn oo shaqadii loo baahnaa aan qabanayn. Arrinta kale ee uu sameeyo rumaanku waxaa ka mid ah waa nourishment. Waxa uu ku sameeyaa jidhka, waa uu nafaqeeyaa, oo waxa uu leeyahay multivitamins iyo multiminerals buu leeyahay, faytamiino aad iyo aad daruuri ugu ah jidhkeenna Oo ka qayb qaata inuu markaa jidhku awoodaysto oo uu nafaqaysto, xaddigoodana ilaaliyo oo faytamiinadaasi inaanay hoos u dhicin ilaaliyo ayuu ka qayb qaataa, iyo macdana runtii iyaguna aada muhiim ugu ah. Si kastaba ha noqoto, afartan qaab ayaa waxa uu rumaanku uga qayb qaataa ragga caafimaadkiisa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.